Dhiigkarka waxaa laga yaabaa markii qofka muddo dhiigkar hayo, markii muddo dhiigkar hayo, waxaa dhacaysa wadnaha halbowlaha xididada ka soo baxa wadnaha ayaa cadaadisku aada u sarreeya. Wadnuhu marka dhiigga waxaa laga rabaa inuu meeshaas ku shubo. Waa sida waxay la mid tahay adigoo dhagax buur saaraya, waa culays. Marka dambe wadnuhu wuu daalayaa. Wadnuhu markuu daalo, circulationkii, wareeggii dhiigga ayaa marka lugihii iyo jirkii dhiiggii si fiican uma shaqeynayo circulationkii. Waxaa dhacaysa wax la yidhaahdo heart failure, wadnihii wuu gabaya, shaqadii wuu gabaya. Inta adduunka igu darayd waxay ahayd anoo yar oo dhalinyaro ah ayaan masaajid baan ku dukanaya, Madiinu ku yaallaa, weligii maylooba. Qof baa seizure ku dhacay, siduu u galgalanayay, u galgalanayay, u galgalanayay, qof wax ka qabanaysa ama wax ku mudaysa ama wax siinaysa ama dhakhtar ambulance ugu yeeraysa ma jirto, ilaa markii dambe iska istaagtay uun. Marka laba sidaas yaabood, ama wadnaha oo dhaawac gaaro ama keliyaha oo dhaawac gaaro, ayuu marka lugihii barar ku noqon karaa qofka hadduu dhiigkar qabo, muddo qabo, uusan iska warhayn. Baa miisaankii lumaya, miisaankii baa ka lumaya, mogta miisaan buu luminayaa. Wuxuu leeyahay, "Alxamdulilah, miisaanka iga dhacay." Waa weydiinaysaa, waxaa dhahaysaa, "Maxaa qabatay? Maxaa samaysay oo miisaankaaga dhacay?" Qofkii meeshaa ka sugaysa, "Wallahi intaa cuni jir waa cunaa, gym ma gelin, laakiin miisaankaygu wuu dhacay." De markaas waa inaad ka fikirtaa sabab kale inay jirto. Duwa markaad cuntada kadib baarayso waa inay noqoto 2 saacadood kadib. Waxaa la doonayaa markaad wax cunto kadib sokortu 2 saacadood kadib inay tahay 180 iyo ka yar. Intaadan qureecan ka horna waa inay ka yar tahay 140. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh halkan nagu kulmiyey. Sheekh Qardaawi waan u mahad celinayaa iyo dhammaan. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa caalamka horumarka caafimaadka la gaaray. Waxaa ka mid ah in qofku uu dhakhtarkiisa u tago, oo weliba da-da qaarkood markuu soo gaaro, oo da-da 20 jir markuu soo gaaro, in qofka uu isbaaro, uu ogaado jirooyin inay jiraan ama jirkiisa ama halis u ah ama kusoo bixi kara. Waxaa jira marka jirada maxaa keena? Jirooyinka waxaa keena laba shay. Marka ugu horeysa, qayb wax laga qaban karo iyo qayb waxba laga qaban karin. Qaybtan wax laga qaban karin waxaa weye hiddahaaga. Adigu ma dooratid aabbaha iyo hooyada, Ilaahay baa kuu dooray hiddahaas, Ilaahay baa kuu dooray adigu. Marka dad baa jira u nugul inuu xanuunada qaarkood ay ku dhacaan, siiba dhiigkarkoo kale. Waxaa ka mid a sokortaa ka mid a, waxaa ka mid a cholesterolka. Xitaa waa waxyaabaha hiddo, qayb ka mida waa hiddaha. Qaybta kalena waxaa weeye qofku siduu noloshiisa, wuxuu cuno, siduu maaragtay dhaqdhaqaaqiisa, siduu u dhaqmo ayaa idna ku leh saameyn badan. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay qofka marka ugu horeysa inaan horta ka hortagga waxaa ka mid ah inuu qofku caadooyin baa jiro, caadooyinkaas oo maaragtay caafimaadka wax u tara. Waxaa la yidhaahdaa healthy lifestyle, macnaha habdhaqan caado oo healthy, caafimaad ah. Diinteennu waxyaabo badan bay noo sheegtay. Culummadu waxay yidhahdaan cilmu tibi oo dil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo koobay fi nisfi aaya: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, hana ku xadgudbina, si xadgudba ha cunina. Cuntada faraha badan leh, weliba haddii aan runta sheego, cuntadeena Soomaalida waxaaba badan aad baan qayb weyn baan cunaa. Markaad maqaaxida tagto, maqaayad tagto, ama waxaan tegaynaa all you can eat, wax badan baa cunaa uusan jirkii u baahnayn. Waxaa dhacda inaanan maaragtay sidii Soomaaliya markaan joognay, waddankii dadka gawaari lama wada haysan, waa la lugeyn jiray. Dadku shaqooyin waxaa la samayn jiray physical ah oo jirka ah oo xoogga lagu qabto.
Qofkii marka wuu gubi jiray wixii hadda ma jiraan. Gawaari baan wadanaa, cuntadeennuna waa cunto maaragtay sizeka Maraykankana waaba kusii daran tahayba. Maraykanka markaad meel wax ka dalbato ama aad Starbucks ka tagto oo dalbato koob shaaha ama koob coffee ah ama latte, waxaa qofka meesha jooga wuxuu ka oranayaa 30 cent ku dar, waxaan ku siinayaa venti. Adigu waxaa is leedahay 30 centi venti, wixii baad cabaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaas jirkaagii inuusan gubayn wixii. Marka jirkaagii waxaasoo idil waa waxaa la dhahaa diabetogenic diet, cuntada sokorta keenta wey. Cholesterol bay keenaysaa, sokor bay keenaysaa. Marka inaan cuntadeena habkaan wax cunayno, waxyaabaa healthy lifestyle waxaa ka mid ah inaan wax cunno markaad gaajoonaysa wax cunto, waxaad cunayso inay tahay wax qiyaasa iyo cunto isku dheelitiran. Anaga Soomaali ma naqaano, waxaan naqaanaa bariis iyo baasto. Hilibkana maalin walba waan cunnaa. Hilibka cas waa waxyaabaha cholesterolka keena oo sababa. Cuntada aan cunno, shaaheenu aad buu macaan yahay, waa shaah aad u macaan, sokortaa ku badan. Bariis iyo baasto waxaa u badan. Cuntooyinka kale ma naqaano. Waa inaan baranaa cuntooyinka kale sida khudaarta, digirta qaarkeed oo lama maaragtay, mar qaarkood hilibka inaan la yareeyo, kalluunka la badsado ama hilibka cad. Marka waxyaabahaas oo idil waxaa weeye waxyaabaha lifestyle-ka, cuntada, dietka in wax laga bedelo. Khudaarta anaga waa nagu yartahay, ma cunno. Saladka aad uma cunno Soomaali haddaynu nahay. Marka cuntadeenna waa inaan wax ka bedelno si caafimaadkeena u wanaagsanaado. Midda kale waxaa weeye exerciseka, activity-ga, in maaragtay la socdo, la dhaqaaqo. Waxyaabahaas oo idil waxaa weye waad gubaysaa maaragtay wixii zaa'idka. Waxii haddii ay kugu bataan jirkaaga hadhow maaragtay waa jirka ma xamili karo. Sokorta mararka qaarkood heer wuxuu gaaraysaa jirka uusan sokortii uusan jirka ka saarin, ka baxaynin. Markaas waxay keenaysaa ama sokor ama waxay isu bedelaysaa cholesterol. Marka sidaa daraaddeed ayaa marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu maaragtay horta marka ugu horeysa in caafimaadka, healthy lifestyle-ka, inaan arrintaas aan ku dhaqanno oo caafimaadkeena aan cuntadeena wax ka bedelno. Waxyaabaha kaloo caawiya waxaa ka mid ah, hadda gaaladu way fahmeen waxaan la yidhahdo intermittent fasting, soomidda soonka wey. Hadda dadka sooma Khamiis iyo Jimca, muxuu ahaa, Isniinta, Khamiista, caafimaadkooda aad buu fiican yahay, u fiicnaanaya. Maxaa yeelay calorigii baa jirkii ka baxaya, wixii extraga ahaa. Ya inkastoo muhiim ay tahay marka afurayno inaanan dee wixii aan maanta o dhan ka soonayn haddana saddex jibaar inaanan cunin wixii maanta aanan cunin. Taasna maaragtay waa muhiim. Marka intaas markaan kasoo tago lifestylekaas, isbedelkaas qofka uu ku bedelayo noloshiisa, habka uu u nool yahay, habka uu cuntada u cunayo, habka uu cuntada u diyaarsanayo, ayaa waxaa ku xigta marka dambe in maaragtay qofku uu la socdo heerka uu yahay sokortiisa, heerka cholesterolkiisa yahay, dhiiggiisa, cabirka dhiiggiisa, blood pressureka. Marka waa in dhakhtarka aan u tagno 6dii biloodba mar oo maaragtay sina looga baaro oo markaas loo ogaado dawooyinka uu qofkii qaadan lahaa loo saxo oo lala socdo. Marka ugu horeysa dhakhtarka, badanaa Soomaali haddaynu nahay dawooyinka ma jeclin. Dhakhtar baad u tagaysa, daway qoraya, laakiin dawadu ma aha waxa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya waxaa weeye qofka waxaa laga bedelaa horta lifestyleka. Dhakhtarka markuu sokor qofka markuu qabo qofku dhiikar ka soo qaad, waxaa lagula taliyaa inuu cusbada yareeyo, milixda, inuu cuntada iska ilaaliyo qaarkood, inuu activity badan sameeyo. Blood pressureka marka waa lagu celiyaa mar haddana dhowr bilood kadib haddana waa lagu celinayaa 130, 140, 140 over 90, 140 iyo 90 hoos, kor 140. Soomaalida kor iyo hoos bay dhahaan, laakiin waa systolic and diastolic blood pressure. Marka qofka hore dawo loogama bilaabo. Waxaa la cholesterolka oo kale meesha laga rabo 300, 200, qofka hadduu ka badan yahay waxaa la diet iyo exercise iyo weight loss samee, cuntadaada iska ilaali, activity samee, gym gal, exercise samee, miisaankaaga rid.
Kadib markaan baaraynaa, marka waxaa laga yaabaaba intaas inay ku filnaato. Haddii marka cuntadii waa qofki wax ka bedelo, exercisekii iyo ma aragtay uusan wax ka tari weyso, markaas ayay noqotaa in dawo qofkii loo bilaabo. Marka in qofka markaasi maxaa marka waa maxay sababta dhiigkarka loo baaro oo looga walwalayo? Dhiigkarka waxaa loo yaqaanaa the silent killer, dilaaga aamusan. Dilaaga aamusan, adigoon ogeyn ayuu ku dilanayaa, saasaa loo yidhi. Wuu aamusan yahay, wuu ku aamusan yahay, wuu kugu jiraa. Waxaa weeye cadaadiska xididada ayaa mar walba kordhaya. Xididkii marka dambe xididadu dhaawac baa gaaraya. Dhaawacaas wuxuu noqon karaa ama in xidid ku dilaaco, maskaxda dhiig ku furmo, qofkii markaas dhinac uu faalij uu ku dhaco, dhirki jir dhinac uu markaa shaqayn waayo, ama kooma uu galo, ama waxaa dhici karta siduu u garaacayo keliyaha oo kale, xididada keliyaha, in xididadii markaasi ay xirmaan, keliyihii markaas ay qofkii keliyihii fariistaan. Oo waa dad badan oo maaragtay hadda dialysiska lagu sameeyo, qayb ka mida waxaa weeye oo badan waxaa keena dhiigkarka. Marka dhiigkarku wadnaha xitaa mar qaarkood wuu weynaanaya, wuu adkaanaya, maadaama uu pressure badan oo xoog badan uu maaragtay uu laga doonayo inuu dhiig ku shubo oo u gudbiyo halbowlaha weyn. Marka saa daraaddeeda marka waxaa weeye adu 1970kii ay waddamadan garteen in la daweeyo oo blood pressureka hoos loo dhigo si normal looga dhigo oo maaragtay dhaawacyadaas aysan u gaarin xididada. Dhiigkarka maxaa keena? Sidaa hore usoo sheegay, qayb ka mida waa hiddo. Aabbaha hadduu dhiigkar qabi lahaa, walaalkaa dhiigkar leeyahay, adiguna jaaniska aad dhiigkar ku lahaato way badan tahay. Maxaa marka halkaa la socda? Dadka madow way ku badan yahay dhiigkarku. Waxaa intaas sii dheer haddii qofka cusbo uu cuno, cusbada faraha badan leh iyo maaragtay dhaqdhaqaaq la'aanta iyo miisaanka faraha badan, waxaasoo idilna waxay sii keenaan dhiigkarka. Marka in qofka dhiigkarka xitaa mashiin hadda maanta alxamdulilah adduunka horumar baa la gaaray, mashiin baaba guryaha la dhigan karaa, $50 buu joogaa. Qofkii sokor lagu sheego dhiigkar inuu maaragtay dhiig iskala socdo, uu qoro, uu la socdo ayaa maaragtay loo baahan yahay. Waxaa kaloo ku xigta sokorta. Sokorta aad bay ugu badan tahay, sababaan sheegay. Qayb ka mida waa hiddo. Qofkii waalidkiis sokor qabo, isagana maaragtay wuxuu halis u yahay in sokor ku dhacdo. Marka haddii aad kusii darto qofkii oo cuntadii uu cunayey ay maaragtay sokorta ku badan tahay, bariis, shaah, macmacaan, dhowr sheeg, dhowr koobo shaaha qofkii caba. Waxyaabaha ugu daran waxaa weeye hadda waddamadan waa soodada oo aada loo cabayo, Faantada, Coca Colaha, Pepsiga, waxyaabahaasoo idil waxay keenayaan in qofkii sokor ku dhacdo. Marka waxa ugu wanaagsan ee la ogaaday waxaa weeye biyaha cad. Biyo cad inaan cabno, cuntada biyo cad ku cabno, inaan bariiska markaad maqaaxida tagto afarta qof ku filan inaan wax yar ka cunno. Saxanka marka lasoo qaado in saxanka loo kala qaybiyo saddex qayb. Waxaa weeye waa xoogaa bariisa, carbs. Qayb waa maaragtay ama hilibka ha noqdo kalluun, malaay, ama ha noqdo chicken, hilibka cad ha la badsado. Qayb ka mida waa inay noqotaa saddex markii loo dhigo qayb waa inay salaato noqotaa, salad. Saladu qofkii markaasi uu caloosha ku buuxiyaa iyo biyo badanna la cabo. Soomaali haddana biyo badan ma cabno. Qaybtaas biyaha aad ku cabayso, biyaha cad aad cabaysana caloosha buuxinaysaa. Weliba waxaaba maaragtay waxaa fiican khudaarta iyo fawaakihda, fruitska, in cuntada marka ugu horeysa iyagaa laga bilaabo si caloosha u buuxsanto oo cuntada maaragtay markaas aadan bariiska qaybtii geli lahayd ay yaraato. Walidaalika culammadii hore kutubtooda way ku sheegeen, waxay yidhahdeen waxay Qur-aanka iyagu wax walba ka qaataan, istinbaad ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen waxay ahlujanna cuntada la siinayo yaa cuntadaasaa ugu wanaagsan. Qur-aanka waxaa ku jirta Suurat Alwaaqica: wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Maxaa laga bilaabay? Faakiha laga bilaabay, wafaakihatin mima yatakhayaruun.
Marka in marka ugu horeysa khudaarta aad ka bilowdo. Caruurta waxaa la sameeyaa markii cuntada la baray waddamadan, bahalkan cauliflowerka iyo maaragtay kan la yidhaahdo muxuu ahaa ya mushroomka iyo cauliflowerka iyo kan kale oo cagaarka magaciisa muxuu ahaa ya broccoli, ha broccoliga, broccoli ayaa la siiyaa. Markaasaa markii la siiyo kaaga horta saladkaaga cun baa leeyahay, marka dambaa lagu sii daaya cuntada kale la siiyaa. Marka saladkaas in maaragta marka hore laga bilaabo. Wadamadan xitaa cuntada maqaaxiyaha markay laga cunayo qaarkood waxay ku keenayaan saladka first aba, saladkaad marka hore ka bilaabaysaa, kadib baa lagu sameeyaa markaa muxuu ahaa entree bay dhahaan, entreega wuu ku xigaa, laakiin marka ugu horeysa saladka. Talyaaniga saas oo kale ay sameeyaan, waxaa laga bilaabayaa saladka. Marka hadhow markaa saladkii cunto waa wax healthy ah, calooshii xoogaa waad buuxinaysaa, kadib waxaad dareemaysaa markaas in xoogaa buuxdo. Marka wax yar baad ka qaadanaysaa cuntadii kale oo maaragtay sokorta ku badnayd, baastadii ama bariiskii ama soortii ama muufadii ama canjeeradii, waxyaabaha carbska ah. Marka taas waa maaragtay waa ta ugu muhiimsan oo loo baahan yahay maaragtay in weliba caalamka hadda waxaa jira wax la dietitian, waa qayb dhan oo la barto oo dietka ah, oo qof walbaba wuxuu leeyahay diet ku habboon isaga caafimaadkiisa. Qofka sokorta qaba diet gooniya ayuu leeyahay, qofka dhiigkarka qaba diet gooniyuu leeyahay, qofka wadnaha ka jiran diet gooniyuu leeyahay. Waxaa soo raaca cholesterolka. Cholesterolka isaguna waa hiddo iyo dhax iyo maaragtay qofka si wax u cuno. Cholesterolka waxaa laga soo saaraa beerka, beerka ayaa soo saara. Marka qayb ka mida waxaa la yidhahdaa endogenous, jirkaagaa soo saaraya. Qayb ka midana waa waxa aad cunto, intaad cunto. Marka dad baa jiro caafimaadkooda fiican yahay oo fit ah oo ma aragtay cuntadeedu maasha Allah isku dheelitiran tahay, haddana cholesterolkoodu high yahay. Maxaa yeelay waxaa badan qaybta isaga uu soo saarayo, endogenouska ayaa badan. Daawada xitaa cholesterolka loo isticmaalo waxay tartaa, waxay qabataa, beerka ayay u sheegtaa inaanan wax soo saarin. Soo saarka waxay yaraysaa soo saarka beerka ee cholesterolka. Cholesterolku muxuu yahay? Cholesterolku wuxuu keenaa xididada ayuu fariistaa. Marka wuxuu keenaa atherosclerosis wax la dhaho, xididadu inay adkaadaan. Markay adkaadaanna xinjir baa ku samaysmi karta, waata heart attack keenta. Marka la isku daro sokorta, dhiigkarka iyo cholesterolka, marka la isku daro chance-ka qofka heart attack uu ku dhaco ama stroke uu ku dhaco, faalij uu ku dhaco, aad buu u badanaya. Marka cholesterolka see looga hortegi karaa? Qofku inuu exercise sameeyo. Markaad exercise samayso waxaa kor u kacaya cholesterol fiican baa jira, good cholesterol iyo bad cholesterol baa jira. Xusuusta waxaa weeye L buu ka bilowdaa mid, midna H buu ka bilowdaa. LDL, HDL. HDL waa good cholesterol, LDL waa bad cholesterol. Kan goodka waa inuu bato, wuu difaac buu ku siinayaa. Kan L-kana waa inuu yaraado, LDL-ka. Ya L high saasna waa loo fasiri karaa, sax wey, saasna waa la dhihi karaa, laakiin waxaa waaye sax waaye low density lipoprotein iyo high density lipoprotein waa HL, HPL. Ya midna waa high density HDL iyo high density lipoprotein. LDL low D-daas waxaa density lipoprotein. Laakiin Soomaali haddaan rabno saasaan ka dhiganaynaa. Lowga ya kan low, kan L-ka ah waa inuu low noqdaa, kan H-ka ahna waa inuu high noqdaa. Marka taasina waa muhiim. Daawada marka exercise-ka HDL-ku kor u qaadaa. HDL-ka kan good cholesterolka waxyaabaha kor u qaada waxaa ka mid ah fish oil baa halkan dad baa cuna. Waa subaga kalluunka, malayga ayaa inta laysku ururiya ayaa kaniini baa laga dhigay. Laakiin haddaad malayga cunto ya waa HDL-ka wuu badanayaa, waxyaabaha badda ka yimaada. Subaga haddaa cunayso waxyaabaha geedaha kan ka yimaada, saliidda geedaha ayaa ka wanaagsan kan ma aragtay dhirta ayaa ka wanaagsan kan xoolaha, sida sisinta, olive oilka. Olive oilka ya maaragtay waa diintan way noo sheegtay Zaytuunka ya saliiddiisa aad buu caafimaad wey, caafimaad wey, aad buu caafimaad u yahay. Marka haddii cuntada oo kale lagu darsado kaasoo kale, maaragtay, ma waxyaabaha oo looga hortago cholesterolka ayay ka mid tahay. Marka saddexdaas anaga haddaan Soomaali nahay way nagu badan tahay. Taasna waa saan hadda sheegay, waa qaybna waa hiddana wey. Dad baa arkaysaa marka ku odhanaya, "Anu wax walba waan cunaa, cholesterolkaygu waa caadi, dhiigkarigu ma dhaco, ma qabo sokor, ma qabo." Maxaa yeele qofkaas hiddihiisa waxaa arkaysaa, waa weydiinaysa, waxaa leedahay, "Awowga, aabbaha goorma da'dee buu ku dhintay?" Ama awowga 100 sano jiray. Maxaa la hiddo fiican buu leeyahay. Inkastoo dadkii hore ay naga maaragtay activity badnaayeen oo naga dhaqdhaqaaq badnaayeen, naga orod badnaayeen, cuntadana dee waagii hore saa uma hadda available uma ahayn oo dadku lama wada heli jirin. Waxaa laga yaabaa hal hal xillun baa wax la cuni jiray. Laakiin maanta markii mar walbaba dadka afkun baa wax lagu hayaa, moogta ya lama socdo, lama dhaqaaqo. Marka nolosheeni marka taas wey sababta keentay Maraykanka markaa nimid inay aad noogu soo baxaan, maaragtay, in maaragtay arrin cudurradan nagu soo baxaan, ay nagu bataan. Waxaa kaloo jirta dhaqan annaga Soomaali haddaan leenahay aan leenahay oo ah buurnida ama qofka markuu hilib leeyahay macnaheedu waxa uu dhaqan yahay xaaji wey, soo ma saas aamsana. Qofka caatada ah waxaan idhahnaa qofka tiibishuu qabaa, soo ma? Dhaqankaas taasna xitaa saameyn bay nagu yeelatay. Waxaa arkaysaa caruur oo faamilo, maaragtay, caruur yar yar oo hooyooyinkii cuntada ay ku qasbayaan oy doonayaan inuu miisaankiisa cunugii weynaado, oo hadhow marka ilmihii yaraa hilib baa koraya iyagoo yaryar. Caruurtii marka markuu weynaado hilibkii de wuu ku tegayaa. Marka in caruurta xitaa maaragtay lagu bilaabo habkaas, lagu sii bilaabo cuntada, habkaan cuntada u siinayno, sida hadda maaragtay broccoliga iyo cauliflowerka iyo cuntadaas lagu bilaabo, waxyaabaa dhirta ah oo cuntadan kale maaragtay cayilka badan laga ilaaliyo. Cayilku caafimaad ma aha, cayilku caafimaad maaha. Taas waa inaan maaragtay aan isla garanno. Waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo marka aad dhakhtarka markaa u tagto oo baaritaanka ugu tagto, waxaaba waxaa jiro caalamka laisla ogaaday in dadka laga baaro. Waxaa kaloo ka mid ah oo hadda aan hal mid baan ku darayaa, kansarka ku dhaca muxuu ahaa colonka, qoolonka, mindhicirada, mindhicirka weyn. Aad aad maarata dadka Soomaalida iyo dadka cuntada cunana way keentaa, isna waa hiddana way tahay ya. Marka cuntadii hore waagii aan cuni jirnay Soomaaliya, digirta iyo waxyaabaha qamadiga iyo waxyaabaha qashirka leh, caloosha way socon jirtay, qofka musquul baa la geli jiray. Halkan waxaa la cunaa cunta maaragtay warshad lagu soo farsameeyey. Qofkii waxaa laga yaaba 3 cisho inuusan musquul gelin. Marka waxaa dhacaysa waxaaba kansar xitaa keena inay cuntadii qaarkood ku jiraan, meeshay iska fadhiyaan. Marka qofkii waxaa hadda aad dadka ugu soo batay waxaan la yidhahdaa kansarka colonka. Marka waxaa la yidhi qofka hadda waagi hore waxaa la jiray 50 sano markuu qofku gaaro in maaragtay loo sameeyo colonoscopy oo lasoo eego. Oo marka ugu horeysa kansarka wuxuu ku bilowdaa buro yar, buro caanood, midaan waxba ahayn. Kadib wuxuu noqdaa fiix, burada waa weynay faafaysa. Marka in qofkii laga soo jaro, lala socdo, iyadna waxyaabaha ay ka mid tahay. Marka in wiqaayada, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka intaas yaan waqtiga waa inta kale su'aalahan ku dhamaynayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum, khayr Allah idin siiyo.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiyo, Ilaah ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Marka su'aalaha sidaanu sheegnay, qofka su'aalaha lasoo gaabiyo insha Allahu tacaala, si jawaabtuna u gaabato insha Allah, waqti fiican u helno. Marka su'aasha u horeysa, haye aadan.
Aniga aabbahay dhiigkar ma qabin iyo hooyaday midna. Aabbahay wuxuu ku dhintay sano 90, hooyadayna waxay ku dhimatay 80. Dhiigkar aniga dhiigkar baa igu dhacay. Macnaha hiddo anagoo ka hadlayna arrimaha hiddaha.
Yani dahab.
Ha ha.
Ayaa doctor, maxaa arrintaa keenay?
Waxaa laga yaabaa hadduu iyaga wax yar ku jira xitaa in maaragtay lifestyle-kooda, habkay u noolaayeen, inuu ka duwanaa habka adiga hadda waddankan. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu maaragtay, raxmatullah calayhim, hadday nool yihiin Ilaaha caafiyo, maaragtay Inay maaragtay lugeyn jireen saacado furan, geel iyo maanta shaqo adag ku jireen ay qaban jireen. Maanta shaqada anaga aan qabanno waa shaqo iska fudud oo fadhi ah, kursi la iska fadhiyo. Waxaa laga yaabaa socodkii inuusan jirin. Cuntaday cuni jireen anagu ma cunno oo cunto ka duwan baan cunnaa. Xilliyaday wax cuni jireen iyo inay laga yaaba maalintii laba jeer ama hal jeer inay cuni jireen oo maanta o dhan shaqo ay ku jireen. Annaga marka waxaan u malaynayaa inuu isbeddelka xagga lifestyle-ka inay u wacan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo hiddihiisa xitaa ay ku jiro inuu maarata jirooyinkaas ku dhici karaan, haddii uu lifestyle-ka bedelo oo nolol maaragtay oo ku jiro adag oo socod ah oo dadaal ah, waxaa weeye inuu maaragtay u badan tahay inuusan ku dhicin waxyaabahaas.
Hilib, wax walba, biskeeti, wax walbay cunayaan, haddana wax ku dhacaya ma
Waa runtaa, waa runtaa, su-aal sax weeye. Ha ha.
Qabso, qabso.
Sax, waan ku maqlaa.
Ka wadaa micnaha Waxaad arkaysaa qof suu wax isugu dardarayay halkaa la ekaaday, sokor ma qabiyo, dhiigkar ma qabiyo.
Ha ha.
Waxaad arkaysaa qof caata ah oo goboladaas ka yimid. Annaga waxaan nahay sokortaan beernaa.
Sax.
Reer Jowhar baan nahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka macaan iyo maxaan ku sheegay xalwad iyo haddaanan qariidin habeenkii maba seexan karnaba.
Sax wey.
Haddana waxaad arkaysaa dad kale oo gobollada ka yimid oo caata ah oo aan waxba qabin, marka yani cudurkaas ku dhacaya, kuwaana kuma dhacayo. Marka differencada maaragtay rabnaa inaan ogaano taas.
Difference taa intaan sheegayo weeye.
Mid kalaan ku daraya.
Haye haye.
Maraykan baan joognaa. Markaan Soomaaliya joognay, ma jiilkii hore mase jiilka hadda? Waagii jiilkii Xamar dadkii joogay sida Maraykan ba eedo, waxaa arkaysaa baarsabooya katunjeetan eero, waxaa arkaysaa doorjeriya macmacaan sida Maraykanka oo kale. Halkaan markaa nimid waaba kasii daran Maraykanka, waa wax walba waa macaan iyo maaragtay macmacaan iyo raashin kala duwan iyo marka qofkii hadduu hata isceliyo, mathalan maqaayad baa tagtay oo aan Soomaali ahayn, baasta iyo bariis, laakiin waxaa tagtay restaurant oo Maraykan ah.
Sax.
Adiga waa iskontarooleysaa, laakiin markaa waxaas aragtid wixii baad ku dhacaysaa moogtahay.
Ha, waa run.
Marka psychologically dhakhaatiirta ma ka fikireen waxaa jira qofka wax isaga controla oo maaragtay qanjiradan ay ku jiraan oo brainka ah?
Sax.
Marka taasna nooga waran.
Maasha Allah, su'aal, laba su-aal oo aada u wanaagsan, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Midda hore waxaa weeye dadkan qofka aad sheegtay wax walba cunaya waxna aan ku dhacayn, iyo qof maaragtay caato ah oo xataa wax intaasaan cunaynin haddana sokortii iyo dhiigkarkii qaba, waxaa weeye hiddihiin bay kusoo noqonaysaa. Qofkan wax walba cunaya ee aan waxba ku dhacayn waxaa waaye hiddihiisa ayaa maaragtay geneska oo sokorta ama dhiigkarka ayaa maaragtay ayuusan qabin. Qofkan maaragtay caatada ah tacba maaragtay waxaa weeye waxaaba qayb ka mida sokorta, macnaha hiddihiisa ayaa ama jirkiisaan xamili karayn ama process garayn karayn ama aanan macbili karayn, macmili karayn muxuu ahaa sokorta. Marka qofkii isagoo caata ah haddana jirka hiddahaasuu qabaa, sokor yar uu cunay ayaa jirkiisu maaragtay ma la tacaamuli karo, ma ka shaqayn karo, ma shaqaysiin karo, kama shaqaysiin karo. Marka taasaa keenaysa maaragtay in sokortii ku dhacdo. Tan kale ee ah maqaaxiyaha haddaad tagto waa very tempting, waa maaragtay naftaa jecel. Waxaa badan arkaysaa weliba waa lagu sankaa lagaa gelinayaa. Waata lagu hadda aan lahaa markaad Starbucks ka tagto, koob yar haddaad dalbato, waxaa lagu leeyahay wax yar baa bixinaysaa, wax yar ku darso. Ama meelaha haddaad tagto, sida ugu fiican waxaa weeye, inkastoo dadka qaarkood aysan suurtagal u ahayn, laakiin in qofku uu guriga wax ku samaysto, maqaaxiyaha la iska yareeyo, maqaaxiyaha la tago maybe once a while, mar mar meelahaasa laga cunin, ee guriga maaragtay wax yar shaaha ku samayso. Shaaha Soomaalida aan isbarno inaan sokorta ku yarayno. Runtii carabka bani aadamka 30kii beriba taste budska, neerbayaashaas way isbedelaan. Haddaad isbarto inaad shaaha sokor la'aan cabto ama sokor yar ku bilow, marka dambe heer waxaad gaaraysaa sokor haddaad afka saarto Ee qaraar kuu noqonayso oo tufayso. Marka inaan isbarno coffeega, qaxwada, qaxwo qaraaray dhahaan reer Xamarka oo naga qatarsan yihiin, qaxwo qaraaray cabbaan.